Habeen wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka. Taariikhdu waa 17-ka Agoosto sanadka 2023-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah: Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Abwaan Jaamac Kediye oo shalay Somaliland duqayn ay ka geysatay Laascaanood lagu dilay oo maanta la aasay.
Dudmad iyo dunuunaca xun iyo hadalla daylqaafa, dabci xumada aan kala lahayn da iyo waayeelba, diradirada iyo beenta iyo xaasidnimo duuban, degdegga iyo waalida xun ee la isu daaraayo, damaaciga kan waayadan dambeba laysku dayanaayo, sidii dumar la wada guursaday oo daanno kala gaadhay, nin dareen walaalkii iska qabayow ayaan darane. Haddaad daydo duul wada dhasho diirka ka collooba iyagoo iswada diidan baa laga danaystaa.
Ganacsato loo haysto inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab oo dhegaysiga dacwadooda ay Muqdisho ka bilaabatay.
Waa kuwii SNA, waa dhar uniformkooda u dambeeyey baa hadda ay soo gateen. Ha taliyahooda bisaa ka wata dharkan.
Magaalada Baxdo dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo dagaalka Shabaabka ka dhanka ah ayaa maanta lagu qabtay. Beelaha isku laynayey muddada dheer Shabeellada Dhexe oo hadda isu hoyday, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa weli halkaasi ku sugan. Dhegaysiga dacwadaha musuq maasuq iyo xatooyada xoolaha dadweyne oo weli Muqdisho ka socda. Xeebta Garacad waxaa ku soo caariyey libaax badeed. Dadka deegaanka ayaa ka warramay waxa noolahan uu yahay.
Inay harqadaan buu ka badbaadiyaa. Dadku wax badan bay ku tilmaamaan, wax badan bay ku sheegaan. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Muumin Saleemaan baa la yidhaahdaa.
Shir amniga looga hadlayo oo Doolow ka bilowday iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Aan ku bilaabee, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Abwaan Jaamac Kediye oo shalay duqayn Somaliland ay Laascaanood ka geysatay lagu dilay ayaa maanta la aasay. Geerida abwaanka aad baa looga naxay, waana la cambaareeyey. Meeshii lagu xabaalay abwaanka ayaa waxaa ka hadlay hoggaanka dhaqanka maamulka SSC Khaatumo. Inta aanan hadalladii xabaashaasi korkeeda laga jeediyey aanan idiin soo gudbinin, bal aan yaro xasuusanno abwaanka iyo suugaantiisii caanbaxday ee lagu yaqaanay.
Dudmad iyo dunuunaca xun iyo hadalla daylqaafa, dabci xumada aan kala lahayn da iyo waayeelba, diradirada iyo beenta iyo xaasidnimo duuban, degdegga iyo waalida xun ee la isu daaraayo, damaaciga kan waayadan dambeba laysku dayanaayo, sidii dumar la wada guursaday oo daanno kala gaadhay, nin dareen walaalkii iska qabayow ayaan darane. Haddaad daydo duul wada dhasho diirka ka collooba iyagoo iswada diidan baa laga danaystaa.
Ilaahay qabriga ha u waasiciyo Abwaan Jaamac. Haddaba maanta maxaa laga yidhi aaska abwaanka markii uu dhammaaday?
Waxaan halkan maanta aanu ku aasnay abwaankii Afrika ama Geeska Afrika ama ummadda Soomaaliyeed oo shalay, sidaad og tihiinba, madfac ama hoobiye uu ku dhacay isagoo magaaladiisii jooga, doraadna lagu dilay amiirkii iyo rag kale oo runtii aynan uguna dambayn doonin uguna horraynin, gacan ka xaqdarani dishay, cadow dilay. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa Ilaahay uu naxariistii janno siiyo, eheladii iyo qaraabaduu ka tegeyna samir iyo iimaan ka siiyo, Ilaahay qabriga u nuuro. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa walad khayr qaba Ilaahay hainoogu beddelo. Abwaanku ummad Soomaaliyeed buu ka dhintay, sida Axmed Shaaki sheegayna gabayadiisii iyo taariikhihii uu markii halganka Soomaaliyeed ee Itoobiya dhulka lagu xoraynayey uu kaga gebiyi jirayna de waad og tihiin. Maanta gambadhaannu ku aasnay. Hoggaankii SSC Khaatumo iyo maamulkii wasiirada ee Puntland intuba waa joogaan, waxgaradkii iyo culimmadii, shacabka reer Garoowe oo runtii maanta si weyn u soo camiray inay tacsidaa iyo xabaashaa ka qayb galeenna, cuqaal iyo guurtiba waa u mahad celinaya iyo madaxba. Waxaan u malaynayaa hadal iguma hadhin, waynu hadallay. Cabdikariinna waad maqlayseen hadalka Cabdikariin iyo waaska ugu dambeeyeyba ku xumidaysan yahay. Anigu waxba idin odhan maayo, wax alla waxaan idin odhanayaa ma jirto, cabatinna ma jiro. Haddii lagu amrayo horaa lagu amray, horaa lagu amray. Cabanna mayno, niman calool jilicsan oo baqayana ma nihin. Laakiin anigu waxaan idinku bushaaraynayaa in Jaamac Kadiye buuggiisii insha Allah xafladdiisa ugu horraysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tegey dardaaranka ah in Gooja Cadda lagu qaban doono. Laakiin idinka waxba idin odhan maayo.
Gobollada Sool iyo Sanaag ama Harti wax alla waxaan odhanayaa ma jirto. Waxaa weeye because dee Soomaalida waxay tahay ishuyada midida aragtay buu yidhi. Marka intaa isu dhaafi mayno, calaacalla ma jiro, wax inaga xumina ma jiraan.
Waa hagaag. Ganacsato ku eedaysan inay Shabaab xiriir la leeyihiin, Muqdisho dekeda ku taallana ay ka soo dejiyeen konteynaro ay ku jiraan qalab Al-Shabaab loo waday ayaa dhegaysiga dacwaddooda maanta Muqdisho ay ka bilaabatay. Haddaba sidee loo soo gudbiyey dacwaddan? Maxayse iyagu ka yidhaahdeen?
Waxaan ka codsanaynaa in dhacdada sida loo tilmaamay ama baarista ama xafiiska xeer ilaalinta ay u aragtay aysan ahayn ee xaqiiqda ay tahay inta aan sheegayno, annagoo ka helnay xogta eedeysanayaasha maxkamadda horyaal, ayagana waaye dadka bixin karo xogta rasmiga ah iyo xaqiiqda. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Alaabta containerka ku jirto asagu wuxuu ku ogaa karaa bill of loadingka ayuu ku ogaa karaa. Bill of loadingkana kuma qoro waxaan inay saaran yihiin. Marka qaab uu ku ogaa karaayey alaabtaas haba yaraatee ma jirto. Taas marka alaabta halkaas uga baxo, lama caddaynin alaabtan oo containerkiisa saareed ka sukow, lama caddaynin xiriir asaga iyo Shabaab ka dhexeeyo, lama caddayn. Dadka soo wacay oo Cali iyo Carab iyo Cali Hilowle iyo Cali Maxamed iyo lagu sheegay magacyo kala duwan, asagu waxay la mid yihiin macaamiisha caadiga ay la mid yihiin oo si maalinla ah u soo waco. Marka ma yaqaano inay Shabaab ka tirsan yihiin iyo in kale, si uu ku ogaa karana ma jirtaaba yaraatee. Sabab asiga muxuu ahay dadka oo la macaamilaayo oo ganacsiga uu kala dhexeeyane, qof kastana ma jeegaray kariyo inuu Shabaab yahay iyo in kaleeto. Taleefanadiisana sidaan hore u sheegnabo waxay ku qoran yihiin muxuu ahay.
Baabuurtan warqadaheeda gudbinayana waxaa laga soo qaaday Baar Ismaaciil, booliiska jooga hortooda laga soo qaaday, isagoo la dhaqaayo oo laga shaqaynayo, darawalkiisa cadda soo xidhay. Saas daraaddeed ma jirto wax dembiga u galay oo lagu maxkamadeeyo intaan xarig ku jiray gardarra ah. Mudane guddoomiye, garsooraan maxkamadda sharafta leh, waxaan codsanayaa in si degdega xorriyadiisa loo siiyo muwakilkeyga, loo celiyana gawaaridiisa.
Goobtii haddii ay yimideenne nuuci loo sheega waxaan ahayn la kulmeen, ka hadleenay yidhaheen waxaan ku heshiinay oo qiimihii iyo waxaanu isuma dhigmaan, ayagoon meel wax isla dhiginne hay-adaha amnigu sidaas ay ku qabteen.
Maxkamaddu waa noo xiran tahay.
Waa hagaag. Degmada diinta caanka ku ah ee Baxdo, Shabaabkana dagaalka dheer muddada kula jirtay, dibadbax kumanaan qof ay ka soo qayb galeen ayaa maanta ka dhacay. Waxaa lagu taageerayaa gulufka Shabaabka ku wajahan dhulka ay Galmudug ka joogaan.
Haddaas waxaan rabaa inaan tilmaamo dumar iyo rag iyo dhallinyaro iyo dad cajisa iyo qof kasta, waxaa maanta la iskala mid yahay khawaariijta in lagu shahaado oo la dabar tiro oo la cidhib gooyo. Ilaahay idinkiisna waxaan ka rajaynaynaa saacaddan saacaddeeda iyo markaan inta ka dhaxaysa in dhibkoodu la daayo.
Waxaan rabaa maantay inaan la hadlo ciidamada dadka Soomaaliyeed guud ahaantood. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo, annagoo in badan xasuusinnay, in badanna ka sheekaynay dagaalkan lagula jira khawaarijta, ahmiyadda iyo qiimaha uu leeyahay, dhowr shan qodob oo ka mid a. Shantaa qodob oo qof kastoo muslim oo iimaan la oo dhegaysta uu jeclaanayo la dagaalanka khawaarijta, uu fahmayo inuu yahay guul weyn iyo jaanis weyn iyo fursad weyn oo adduun iyo aakhiraba lagu guulaysanayo. Waa marka koowaad, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray inaan la dagaalanno khawaarijta. Xadiidkii Imaamulmuslim saxiixiisa uu ku wariyey, sidaasi la mida Imaamulmuslim saxiixiisa uu ku wariyey, ayaa nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fa idaa laqiitumuuhum faqtuluuhum." Haddii khawaarijtu soo baxaan xilli aad joogtaan, haddaad fasaadkooda la kulantaan, la dagaalama oo laaya, ayaa nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. In lala dagaalama waa waajib.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Aan Baxdiya Galgaduud ka tagno oo xaggaa iyo Shabeellada Dhexe aan aadno. Reero wada dhashay oo muddo islaynayey ayaa gogoshooda iyo heshiisiintooda muddoba loo fadhiyey. Reerihii hadda way isu hoydeen, waana la is aqbalay. Haddaba sidee wax u socdaan?
Allah ayaanu mahad celinaynaa oo gogashaan isugu kaaya keena gogol nabadeeda. Alxamdulilah ayaan leenahay. Sida ugaaskuba u sheega, muddo dheeraa lagu sugnaay. Waxa loogu sugnaayna waxay aheeday in deegaankan iyo dadkan nabad ay ku noolaadaan, dadkan walaalaha ah wixii soo kala dhex galay oo madmadowgahana ay meesha ka baxaan. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa labada beelood oo walaalaha ah, deriska ah, wixii kala gaaray isu garaabidooda iyo isu geliimka ay isu geliimeen. Beeshi soo geliintana waa uga mahad celinaynaa, beeshi guddoontay geliimkii loo soo geliimana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leehay waa mahadsan tihiin. Dhibaa dhacay, adduunna aan ku fiicnayn, aakhirana aan ku fiicnayn, laakiin inaad maanta isu geliim iyo guddoon inay galabta noqoto, Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Sabarka la sabray ee muddada dheer la joogana, cid kastee qayb ka aheeda dadaalkanna waa uga mahad celinaynaa. Walaalaheeyow, walaalkaa inuu ku dilo waa ciil, inaad dishana waa ciil. Aakhirana waxay leedahay waad ogtihiin, maanta adduunyadana walaalkaa waa la hubaa, waa garabkaagii midigahood goysay ee waa u baahan tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuuna dhibkaanu mar dambe uuna soo naqanin. Labada beeloo walaalahana waa uga mahad celinaynaa. Isu tanaasulka iyo isu garaabidda waad ku mahadsantihiin aan leehay. Wixii dardaarama iyo wixii go'aamaa iyo wixii talaadi baan u dhagahaynaa, laakiin maanta waxaan ka mahad celinaynaa in la isu soo geliimay, geliinkiina beeshi kale beelna soo geliinta, beeluna aqbasha geliinkii oo si calool furaana iyo isu tanaasul la isugu soo geliimay, layskuna guddoomaan ka mahad celinaynaa.
Waa hagaag, dhegaysiga dacwadaha Muqdisho ka socda aan mar kale ku noqonno. Musuq maasuq, xatooyo xoolo dadweyne ayaa eedaysanayaal dhowr ah maalmahanba dacwadooda laga waday Muqdisho. Haddaba maanta yaa la dhegaystay? Maxayse yihiin eedaha la soo jeediyey?
Kuwa kuugu dambeeyo samaysa kuwa kuwan waa kuwaana goorma?
Kuwan kuwa hore waa oo ma aqaan, laakiin waa
Xilligay dhama, xilliga ma xasuustaa oo laga guuri kuwan?
2020-ka laga guuray.
2020 laga guuri.
Meelahaas.
Dukumentiyada ma arki jirta? Maxaa kamid ah kambaniyada aragtay? Red kow, maxaa kale?
Waa Deeq Construction.
Deeq waa aragtay.
Red.
Red.
Agility.
Ya.
Agility.
Haye.
AMS.
Haye.
Royal Security.
Haye.
API. Iyo waxaa kamid ah R A.
R waa sheegtay. TGL ma aragtay?
TGL way jiraa, ha.
Ma aragtay?
Ha.
Haye.
Way jiraan.
Maxaa kale? African Sky ma aragtay?
TGL.
African Sky.
African Sky ha, iyo Green African iyo way jiraan.
Waxaas waa aragtay.
Iskuulaadyaa jiray, isbitaalaha jiray.
Isbitaalla maxaa kamid ah? Maxaa ugu muhiimsan?
Iyo Ardamila kamid ahaa.
Haye, maxaa kale?
Waxaa kamid ahaa isbitaalka Masaarida.
Haye.
Egyptian Hospital.
Isbitaalka Masaarida kaloo ku jira. Yaa kale? Wax kale ma xasuustaa?
Iyo waxaa kamid ahaa iskuulka la yihahdo Darusalaam Academy.
Yeah.
Darusalaam Academic.
Daarusalaam Academy.
Darusalaam International Academy waayana Darusalaam la yihahdo iskuulka.
Ilaas inta aad shaqaynaysay isku darkeeda meeqa sano waa?
Waxaa weeyaan waa 2 sano iyo 2 bilood waa.
2 sano iyo 2 bil waa. 2 sano iyo 2 bil inta aad shaqadaas qabanaysay, cid aad la macaamisho oo aan ahayn Cabdiraxmaan ma jiraa?
Maya.
Marna mis weydiisay waxaasaa ka shaqaynaysa iyo waxay yihiin?
Waayo, asiga wuxuu isu ka sheegay inuu yahay madax qeybeedka waaxda shaqada shaqaalaha. Anna sidaas ajligeedu waxaan dhahay waa shaqada isoo diro iska sameyn u sameyn jiray, miiska u saari jiray oo keliya, wax shaki ah meesha kama qaadan.
Dukumenti dowladeedoo guri gaara lagu samaynayo.
Wuxuu yidhi shaqada waxaan ku fududeynaya guriga wasaaradda, yacni way nagu badnaanaysaa, yiri gurigaan ku fududeysanayna.
Okay.
Cabdiraxmaan marka uu safar aado, qofaa ila soo xiriiri jiraa dhahda, muxuu ah qofkaas?
Cabdiraxmaan markuu safarka aado wuxuu la soo xiriiri jiray ninka la yihahdo Doctor Nuur.
Haye.
Doctor Nuur marka wixii shaqaha usoo dhaco anuu isoo diri jiray.
Doctor Nuur shaqada wasaaradda ma ku shaqaynaya?
Maya. Waa saaxiibo dhab isla shaqeey hayaan iyaga, laakiin waa saaxiibo dhab ay hayaan.
Goorma kugu dambaysa Doctor Nuur?
Doctor Nuurkii Cabdiraxmaanka aniga waxay ugu dambeysay 27-da bishii labaad ugu dambeysay 2003-dii gabi ahaanba.
Kadib isma arkina?
Isma arkin, maya.
Doctor Nuur waa nin caankee, nin oday miya, nin dhallinyaraa, muxuu yahay?
Nin waa 60 sano meelahaas ugu jiraa, lixda.
60 jir waa.
60 jir wey, haa.
Waa hagaag. Xeebta Garacad libax badeed baa ku soo caariyey. Dadkii deegaanka isu soo baxay, waa lala yaaban yahay. Haddaba noolahan muxuu yahay? Maxayse dadka deegaanka ka yidhaahdeen?
Waxaa la yidhi wuxuu taraa dadka baduu qaadaan waa badbaadiyaa, bahalladu ka badbaadiyaa, inay harqadaan buu ka badbaadiyaa. Dadku wax badan bay ku tilmaamaan, wax badan bay ku sheegaan. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Muumin Saleemaan baa la yidhaahdaa.
Muumin Saleemaan maa bahalkaan marka waa bahalka la yidhahdo sooxayd oo yar weeyo, aan gaarin intiisi filkiisi aan gaarin weeye baan isleeyahay. Sidaasuu yahay baan aaminsanahay anugu.
Waa Cabdiweli Faandha Cigaal baa la yidhahdaa magacayga. Waxaan joognaa marsada Garacad, meel weliba dekedda agteeda ah. Halkan waxaa ka soo baxay, sidaad u jeedaan, bahalkaas ka mid ah ee bahallada ku jira badda oo libaax ah, oo aan ka mid ahayn kuwa la ugaarsado, ee ka mid ah kuwa aragtidooduba aadka u yar tahay. Aniga hadda muddo dheer baan badda ka shaqaynayay, ilaa 30 ilaa 20 iyo aduu 30 ku dhowaad. Xaqiiqdii aragtidiisu aad bay iigu yar tahay. Waxaan marayaa markaan ka saddex jeer waxaankaasaan arkay. Waa bahal aan inta sida qaalibkaa la arag, waxaana soo saara mararka qaarkood waxyaabo badan buu sababsadaa. Shanaagaha waa galaa, waa ku dhintaa, cimiro maaragtay isbeddel badda xaggeeda waa isaga dhintaa.
Waa hagaag. Magaalada Doolow shir amniga ku saabsan ayaa ka socda. Maalmahanna waxaa halkaasi ku sugnaa madax ka socota dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkan muxuu yahay? Maxaase looga hadlayaa?
Madaxweyne, haddaana run laisu sheegin, waxaa la yidhi been baa kaayan. Maanta shirka halkaana ku shirna ceeb bay nagu tahay, ayadoo geed weyna ay cadowga dhoola yihiin. Dadka waa qof la hogaamiye iyo qof wax hogaamiya. Maanta hogaaminta waxaa iskale wasiiradiina iyo madaxweynaha xagga ka soo jeeda. Waxaan rabnaa shirkan ama berri ama beri dambe in geed weyne lagu qabto intaana ay wada gashay. Waxaan filayaa kuraastan cariiriga hadda noqoto, dadka qaarna ay xanaaqsan yihiin hadda ay baxeen, inaan la wada fariisanayn geed weyne haddii la tago.
Inaad jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya teleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalkaaga tusmadiyo wanaaggan.
Haatanna xubinteennii sugaanta.
Libin keeni maayaan intay kob isu raacaan. Kursi lagu dangigiyo fadhina kaash ku iman waah. Kabdhoodkaaga kuma taabtid iyo kaalay dheregow. Kasabkaad u hawshootid baa lagu kifaaxaa. Kalluumaysataa iyo qodaal kalay u jeexdaaba. Ummaddii karaan lii rafaad way ka soo kaban. Kada loobsi gaajana khalqigu meel ma kududo. Kulligiinba Soomaaliya hadalkii oo kooban. Kolkaad koor qabiil yeedhiseed kadara jaanfuushay. Eed kaarabiin urursateen iyo kalaash koofyo. Kuray iyo cirooroba kolkaad weerar kulul qaaday. Karaamadii islaamka iyo kolkii kaafi la iloobay. Kolkii culimo diineedyadii qaar kutuba xooray. Koox waliba koox kale kolkay kaara ku afuuftay. Kolkii loo kaleedhiyey sidii koramadii geela. Kabriid iyo kolkii gaas la sudhay kaan ku hiranaynay. Kulmiyaay xornimadii lawaa kaamil ka ahayd. Calankii kor loo daawan jiray waa idinka difteen. Qarannimo kawaan lagu bire oo kadh laga sii. Nin Dahabkii karooraa bangiga kaaki lagu boob, ninkii xoolo kaafiya lahaa kabala'aan roor, kumbiskaaga dhuuq iyo dadkii kaadse garan waayey. Warbalkow dhafaallada hadduu kaalma cunayaa. Afartaa kabaalka u dhidbee waxaan ku koomaalay keliya godan loo jiilaashatu galay kalkeedii, kubadii harraadana biyaa loo kallihiyaa. Anna keli ahaantay kolkaan furay kitaabkayga, kaafka iyo kala dheeridii kaamigay timid. Karan baan sugaynaa cirkii wuuba kawraxay, gugii lagu kamiin goyn lahaa kaadi goraye. Dalagaad karoortaanna waa karisma dhaafaan. Karaamadii rag laga qaaday baa kaarta kuu degay. 50 sano qabiil mootanaa koobi soo celi. Qarni 2000 haabhaaban baad dib u kadlayseen. Koofiyado boobloo situnbaad wada kulaashaan. Kudkudaad la saaxiibtay iyo dhagar kaneecaad. Dad kalaankal haystaa mariid koobka loo daray. Kulligiinba Soomaaliyay hadalkii oo kooban. Warbalkow dhafaallada sun baa la iskabinayaaye. Afartaa kabaalka u dhidbee waxaan ku koomaalay kurtun hadima guuraha lugtuba way ku kadisaa. Kafankaaga kii toli mar baad kaba u geysaa. Anna keli ahaantay kolkaan furay kitaabkayga, kafaduhuba way muujiyaan kiilka saayiday. Kajan iyo isyeelyeel mar baad kuuli xidhataa. Karmabarad aqoon xumi adunbuu kaaha kaa jebin. Ummad keni adkaatana way kadabhankaagtaa. Kudkaad sahashatana aayuhunbaad kaar ka dhaxashaa. Dad qabyaalad koolkooliyaa aafa kaydsadaye. Kulligiinba Soomaaliya hadalkii oo kooban. Warbalkow dhafaallada mas baad kiish ku wadataane. Nin waliba mas buu kiish ku sitaa.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka caawa intaa haynoo joogo. Cabdifataax Cabdullah soo saaray, Maxamed Elfis wuu farsameeyey, aniguna Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Idinkana waad ku mahadsan tihiin daawashadiinna. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard, banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.